Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah, war weyn oo naxdin leh ayay ku dhawaaqday Israel, kaasi oo horey loo ogaa balse aan la filaynin in uu sidaan u soo degdegi doona. Muxuu yahay warkaasi naxdinta leh ee ay ku dhawaaqday Israel? Waan idinla wadaagi doonaa daawadayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, Somaliland ayaa u muuqata iyada in ay mari doonto wadadii ay martay reer Falastiin, kaasi oo ah in ay mari doonaan islamarkaana ay noqon doonaan kuwa ku nool qaxooti lagala wareegi doono dhulkooda. Israel ayaa maanta ku dhawaaqday war weyn, kaasi oo ah in dhulka Somaliland la yiraahdo iyagoo ay lahaan jirtay oo uu ahaa deegaan Yahuudeed. Warkaasi ma aha war fudud, waxaana uu noqon doonaa mid ficil ahaan ay u sameyn doonaan sanadaha soo socota Israel haddii aan la sameynin ka hortag, islamarkaana Somaliland amaba gaar ahaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uusan ka noqonin go-aankii ahaa in aqoonsi ay ka heshay Israel. Sirdoonno ayay dhowaan Israel usoo dirsatay Somaliland si ay usoo indhe-indheeyaan waxa halkaasi ka socda. Fariimo ayay gudbiyeen, waxaana ay la kulmeen shacab. Halkaasi waxaa kusoo dhoweeyey shacab, kuwaasi oo si weyn ugu faraxsanaa sirdoonadii Israel ka socday ee soo gaaray Somaliland, kuwaasi oo indhe-indheynayay islamarkaana markaasi gudbinayay fariimo. Waxaana halkaasi ay ku arkeen dad u helan jaceylka ay u qabaan Yahuudda. Ugu dambeyn fariintii ayaa gaartay Israel, waxaana ay ku dhawaaqeen in dhulka Somaliland la yiraahdo iyagu ay lahaan jireen oo uu ahaa deegaan Yahuudeed. Waxaase intaasi sii dheereed wareysi uu bixiyey mid ka mid ah dadka ku nool magaalada Berbera, kaasi oo uga sheekeynayay goob uu sheegay inay lahaayeen Israel. Waxa uu leeyahay, halkan waa bartamaha magaalada Berbera, suuqan qarnigii 18aad idinka ayaa lahaa oo goobtan idinka ayaa deganaa, waxaana ay ahayd goob aad ku caabudi jirteen, waxaana burburiyey Maxamed Siyaad Barre, innaguna aad ayaana ugu xumayn, haatanna waana ka xunnahay, ayuu ninkaasi leeyahay waraysiga uu siiyey Israel ama sirdoonadii ka socday Israel. Warkaasi ma ahan war ciyaar ciyaar ah, waxaana durbadiiba ay soo baxday Israel in halkaasi ay ka aragtay dad jilcan islamarkaana dhulkooda si fudud lagula wareegi karo. Waxaana iska leh eedaas madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, isaga oo heshiis la gaaray Israel. Ugu dambeynna waxa ay ku dhawaaqday in Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya muddo 34 sano kadib. Israel iyadu dan ayay ka leedahay Somaliland oo saldhig ayay ka furanaysaa, sidoo kale dadka reer Falastiin ayay ka soo raraysaa si qasab ah Gaza, waxaana ay soo dejinaysaa Somaliland. Waa culeys iyada ka degi doona marka loo fiiriyo Israel danta ay ka leedahay Somaliland. Hase ahaatee waxa culeys uu ku noqon doonaa Somaliland iyo sidoo kale guud ahaan Soomaalidaba iyo Geeska Afrika. Waxaa ka dhalan doona cawaaqib xumo, dagaallo, qax ayay la kulmi doonaan shacabka reer Somaliland, si la mid ah sidii ay la kulmeen dadka reer Falastiin, kuwaasi oo ilaa iyo haatan Israa'iil ay aaminsan yihiin dhulka reer Falastiin in iyagu ay leeyihiin. Sidaas si la mid ah ayayna ku sameyn doonaan Somaliland. Durbadiiba waxaa bilowday kacdoonno looga soo horjeedo. Culammadii Somaliland ayaa kacay. Shalay khudbado ayay ka jeediyeen magaalada Hargeysa, hase ahaatee waxa ay bilaabeen Somaliland in ay xiraan culammada. Sheekh Maxamed Weli oo ka mid ah culimada Somaliland oo ka dhiidhiyey aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland iyo sida ay u dhaqmayaan shacabka Somaliland, ugu dambeynna xabsiga ayaa loo taxaabay. Sheekh Maxamed ayaana shalay jeediyey hadallo uu kaga dhiidhinayo arrintaas, isaga oo sheegay inuu aada uga xun yahay, islamarkaana weliba ay la kulmeen isaga iyo culamo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro.
In layna ictiraafaa waa sax, inaynu inagu laakiin Israa'iil ictiraafnaa sharcan bilaa khilaaf waa mamnuuc, waananu u sheegay. Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed, sheekha tafsiirka Calimataan ka akhriya, ayaa qodobka kaga dhawaajiyo si fiican madaxweynaha ugu sheegay. Israa'iil oo la ictiraafaa waxay ka dhigan tahay dhulka ay dhaca ku haysatay guumaysanayso ee Baytulmaqdis iyo Falastiin leh.
Oo dhul muslimiin ah oo Sayid Cumar Ibnulkhadaab uu muslimiin oo dhan u waqfay oonay muslimiin kale lahayn in loo ansixiyey gumaystaha haysta. Waxaan sidaa u leeyahay, madaxweynaha qaranka, Ilaahay ha daayey, ayaa habeenkii Salaasadii noo yeedhay culimo kala duwan oo waddanka ah oo waaweyn oo kala firqooyina oo kala qabiilooyina, anna aan ku jiro, yaanan culimmoba ahaanin. Aad buu u mahadsan yahay. Wuu noo warramay heshiiskuu galay iyo inta dhimanaya iminka Talabiib uu tegayo. Annaguna waannu waaninnay, waannu u nasteexaynay, wuxuu Ilaahay nagu ogaa baan sheegnay. Aayaadkan iminka akhriyayay qaar ka midaa lagu dul akhriyo oo culimmadii noo hadlaysay ay ku dul akhriyeen. Aad buu ugu waana qaato aayaadka qaar kolkaan akhriyana madaxuusaa u qabsanay. Waannu u sheegnay shareecada Alle siday tahay, xaqii waannu u cadday, waananu u ducaynay, waananu ka nimid. Waxyaabuhuu noo sheegay waxaa ka mid ahaa Israa'iil in Somaliland ictiraaftay, iyaguna ayna ictiraafeen. Waxaannu u sheegnay labadu inay kala duwan yihiin. Somaliland inay Israa'iil ictiraaftaa waa sax. Ictiraafku waa waxaan 34 saniyo in ka badan raadinayni, Soomaali oo dhammi ay noo diidanayd, Ilaahay ha soo hanuuniyey. In layna ictiraafaa waa sax. Inaynu innagu laakiin Israa'iil ictiraafnaa sharcan bilaa khilaaf waa mamnuuc, waananu u sheegay. Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed, sheekha tafsiirka Calimataan ka akhriya, ayaa qodobkaa kaga dhawaajiyo si fiican madaxweynaha ugu sheegay. Israa'iil oo la ictiraafaa waxay ka dhigan tahay dhulka ay dhaca ku haysatay guumaysanayso ee Baytulmaqdis iyo Falastiin leh, oo dhul muslimiin ah oo Sayid Cumar Ibnulkhadaab uu muslimiin oo dhan u waqfay oonay muslimiin kale lahayn, in loo ansixiyey gumaystaha haysta. Dhulkii waqafka ahaa in laga dhigay Israa'iil inay leedahay, Falastiinna xaqeegii la duudsiyey. Markaad state Israa'iila ictiraafto, inuu yahay state jiro oo xaq ah oo dhulkaa xaq uloo haysta ayaad ictiraaftay. Inay sharcan mamnuuc taho dhulkaasi waqaf islaamiga yahay oo Sayid Cumar Ibnulkhadaab uu waqfay baannu u sheegay. Wuxuu noo sheegay madaxweynuha Abraham Accord waxa la yidhahdaa inuu heshiiska ku jiro, laakiinse weli muu saxiixin. Oo Netanyahu baa maalin dhaweyta hadlay oo yidhi Somaliland waxay doonaysaa inay heshiiskaa gasho, oo heshiiskaan idiin sharxi doono. Shalayna warbaahinta ee Yuhuuddu waxay soo qoreen in madaxweyne Cabdiraxmaan, Ilaahay khayr ha siiye, xaqana Ilaahay ha waafajiye, in uu u diyaargaroobayo inuu yimaado Israa'iil si uu u saxeexo heshiiskaa la yidhaha Abraham Accord. Madaxweynaha waxaan ku waaninaynaa, shacabkana aan u sheegaynaa, heshiiskaasi waxaa ku jira, waxaanan ku leennahay Ilaahay ka cabso oo ha teginoo heshiiskaa ha saxiixin, ha teginoo heshiiskaa ha saxiixin. Abraham Accord iyo Abrahamic religion, waxaan ku horraysiinayaa Abraham Accord. Madaxweynuhu soo saxeexi maayo Abrahamic religion, laakiin way ku xigi doontaa. Iminkase wuxuu saxeexayaa Abraham Accord buu saxeexayaa ka ah. Abraham Accord wuxuu ka dhigan yahay diplomatic, economic and intelligence relations with Israel. Waa xidhiidh lala yeelanayo Israa'iil oo diblomaasiya, oo dhaqaale, oo sirdoona, oo amniya, oo dhinacyo kala duwana. 2010-kii baa la bilaabay, laakiin waxaa la ansixiyey oo la hirgeliyey 2020-kii. Afartaa waddaneen kuu sheegayna way qaateen. Main pointska, qodobada ugu muhiimsan ee heshiiskani uu sheegayaa waxa weeye qodobka koowaaduu madaxweynuhu noo sheegay oo ah mutual recognition, in Israa'iil iyo waddanka heshiiskan la galaay ay isdhaafsadaan aqoonsi, oo Israa'iilna waddankaa aqoonsato, waddankaasna Israa'iil aqoonsado. Waa aqoonsi labada darafa. Diplomatic relations waa xidhiidho xagga diblomaasiga ah. Waa exchange of embassies, in la isweydaarsado safaarado. Waa economic and trade agreements, waa heshiis ganacsi. Intaasoo dhan qodobka ah inaynu inagu ictiraafno Israa'iil oo dembi weyna mooyaane, intaa kale kama hadlaya. Waa arrimo dhaqaale ama siyaasad maxdi ah, diinta si toosa aan xidhiidh ula lahayn. Qodobkan ka hadlayaa waa qodobkan u dambeeya, security and defense cooperation. Waa xidhiidh xagga amniga ah, xagga difaaca ah, xagga sirdoonka. Security cooperationku waxa uu sii hoosgelaya saddex qodob. Qodobka koowaadi waxa weeye intelligence sharing, wadaagid arrimaha sirdoonka, in ay Israa'iil waddanka heshiiskaa la gala ku yeelato xarumo ay Moosaadku leeyihiin, sirdoonka Israa'iil leeyihiin. Kow, in waddankaa laga helo dad waddankaa u dhashay, Somaliland daris tusaale ahaan, oo sirdoon toosa u noqdaa Yuhuudda, heshiiskay ku taallo, oo u sirdoona waxay u baahan tahay.
Regional security waa qodobka labaad ah. Gobolka oo dhan in xagga amniga Israa'iil si toosa loogala shaqeeyo, hadday tahay waxyaabahay u baahan tahay oo loo basaaso, haddii ay tahay arrin kasta oo amni la ka khuseeya oo ay u baahato oy waddankan iyo regionkan ka fulin karto. Qodobka saddexaad ee security cooperationka hoosgelayaa wuxuu yahay counter terrorism cooperation. Waa مكافحة الإرهاب waxaa la yidhaahdo. Waa heshiis sheegaya in laga wada hortago Israa'iil iyo waddankan iyo waddanka heshiiskan la galay inay si toosa uga wada hortagaan waxa ay Israa'iil u taqaano terrorism, waxa ay Israa'iil u taqaano irhaab ama argagixiso. Heshiiskii dub u gal, click siidhe. Israa'iilay, maxaad u taqaanaa terrorism? Israa'iil waxay tidhi: terrorism waxaan u aqaanaa ruux kasta oo aan rumaysnayn existence, jiritaanka Israa'iil. Waxaan u aqaanaa argagixiso ruux kasta oo sympathy with Palestinians, dareen naxariiseed oo Falastiin uu u naxariisanayo ay ku jirto, قضية فلسطينية waxa luqadda Carabiga القضية الفلسطين, ruux kasta ay ku jirto terrorism baan aqaanaa bay tahay. Waa dhammaanteen inta halkaa fadhin. Ruux kasta oo u damqada Gaza terrorism baan u aqaanaa bay tahay. Ruux kasta oo aaminsan inaan guumaysto ahay oo existencegayga iyo inaan state saxa ahay aan aaminsanayn waxaan u aqaanaa bay tiri terrorism. Dadka noocaasa waa in la igala shaqeeyaa sidii loo soo qabqaban lahaa, sidii la iigu basaasi lahaa, sidii arrimahooga loola socon lahaa, oo welibana aan ahayn un regional security, amni gobolkaagan un ahe a meelaha kale jaarkaaga ah. Haddaad Puntland iyo Xamar iyo Jigjigana ka soo basaasi karto iyo Xuutiyiinta iyo Turkiga halkaa soo degi aad ka soo basaasi karto, wax Israa'iil ku soo taagtaagan waad ka soo basaasaysaa. Wax kastood u baahan tahay anu waan kuu basaasayaa. Wax kastood aad u baahato waad ii basaasaysaa. Qofka aan Kudhaa ii soo dhiib waad ii soo dhiibaysaa. Qofka aan ku idhaa aan aad itidhaa waan kuu soo dhiibayaa, waan kuu soo dhiibayaa. Intelligence sharing baa la ydhaha. Dadka wax yaqaana way garanayaan. Waa wadaagid arrimaha sirdoon. Waa hiiliyahoo 100% ayaan ku garab taagnahay. Waa waxa uu qaatay Imaaraadku. Waa waxa Muslimka maanta halkaa dhigay ee xiniiya siibay reer Qasa. Waa waxa Carabi ay Yuhuud u raacday. Carab badan baa ka xishootay. Egypt and Jordan, Masar iyo Urdun may gelin Abraham Accord, may gelin, laakiin xidhiidho kale ayay la leeyihiin Israa'iil. Way ka xishoodeen inay si qayxaan Abraham Accord u galaan. YouTube-ka waxaad ka helaysaa Aqalka Cad iyadoo Maxamed Ibnu Salmaan iyo Trump ay wada fadhiyaan oo uu Trump weydiinayuu kala hadlayo Abraham Accordka inuu galo. Trump baa riixaya, weligiiba isagaa riixi jiray, oo uu Maxamed ibnu Salmaan leeyahay: احنا نود أن ندخل في تلك الاتفاقية الإبراهيمية، ولكن بشرط نريد أن نبحث في حل الدولتين. Waxaan u baahannahay, waan gelaynaa buuri, waan jecelnahay, laakiin shardi baa nagu, condition baa nagu xidhan buuri. Waa in aan helnaa xal labada dowladeed buuri, Israa'iil iyo Falastiin. Waa in labadiiba macnaato la isla ictiraafaa oo Israa'iil Falastiinna wax loo qiraa. Haddii kale iga daa. Shardigaasu xidhay. Maxamed Ibnu Salmaan baa ka yaqiiqsooday. Waxa maanta madaxweynaheenna lagu wado, Ilaahay ha ka ilaaliye. War aamiin dhaha. Ilaahay ha ka ilaaliyo.